Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweynna caawa waxay kala yihiin: shirarkii golaha baarlamaanka Soomaaliya oo qabsoomi waayey iyadoo la sheegaya inuu jiro khilaaf u dhexeeya madaxda dalka. Waxaanu eegi doonaa saamaynta arrintani ay ku yeelan karto guud ahaan deganaanshaha siyaasadeed ee waddanka. Qodobada kale caawana waxaa ka mid ah: BBC da ayaa baaritaan ku samaysay eedeymaha in ciidanka ammaanka ee Burundi ay si qarsoodi ah jirdil ugu sameeyaan xarumo lagu hayo dadka mucaaradka ku ah taliska madaxweynaha. Dowladda Faransiiska ayaa xaqiijisay inay joojinayso canshuur kordhintii shidaalka, taasi oo keentay toddobaadyo dibadbaxyo rabshada wata ay socdeen. Nolosha duurjooga oo sidii ugu quruxda badnayd loo sawiray, BBC da waxay booqanaysaa bandhig cusub oo lagu qabtay Washington oo lagu soo bandhigay sawiradii ugu wanaagsanaa sanadka. Kala soco BBC News Somalia, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa hakad ku jira howlihii shaqo ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo keentay sida la sheegayo khilaafaad aan weli soo shaac bixin si rasmi ah oo u dhexeeya madaxda dowladda. Waxaana jirta in guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal uu diidan yahay qodobo ay ka mid yihiin kala diridii guddiga maaliyadda ee dhowaan la kala diray, ciidamadii la geeyey magaalada Baydhabo ee doorashooyinka loo diyaar garoobayo, iyo in weliba muran uu ka taagan yahay musharaxnimada Mukhtaar Robow. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Qaali Baaruud.
Waxaa ilaa 28-kii Nofembar xidhnaa Golaha Shacabka Soomaaliyeed, kadib markii uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanku uu kala diray guddida maaliyadda. Guddidaasoo ayaama ka hor soo saartay warbixin ay ku sheegayaan in lacag dhan 42 milyan ay ka maqan tahay khasnadaha dawladda. Kadib markii la kala diray guddidan, xubno ka tirsan ayaa sheegay inay arrintaasi ahayn sharci. Guddoomiyaha oo dalka ka maqnaa ayaa sheegay marka uu soo laabto inuu arrintan eegi doono, isagoo u cuskan doona xeer hoosaadka hoose ee baarlamaanka. Inkastoo uu guddoomiyuhu ku soo laabtay dalka, haddana weli laguma guulaysan in dib loo furo Golaha Shacabka. Waxaana la sheegayaa in xukuumadda iyo guddoomiyaha uu socdo wadahadal sidii loo xallin lahaa khilaafkan, iyo sidoo kale sidii dib loogu eegi lahaa arrimaha quseeya doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasoo ay dawladdu geysay ciidamo, kuwaasoo uu guddoomiyuhu diidan yahay. Mar kastoo ay soo kordhaan khilaafka caynkana, waxaa hakis gala shaqada laamaha dawladda sida tan baarlamaanka. Waxaana la isweydiinayaa sababta aan la isugu wadi karin xallinta khilaafkan iyo shaqada caadiga ah.
Haddaba haddii mar kale uu soo baxay khilaaf u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya, saameyn intee la-eg buu khilaafkani ku yeelan karaa deganaanshaha siyaasadeed ee waddanka? Su-aashaasi iyo kuwo kaleba waxaa nooga jawaabaya Abukaato Xasan Cali Xasan oo Cali Xalane oo hadda si toosa khadka ugu jira. Abukaato Cali Xalane, aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, khilaafkan dadku waxa ay leeyihiin mar walba waa uu soo laalaabtaa, marka maxaa lagu micnayn karaa?
Horta waxaa waaye khilaafkan waxaa la rabaa in loo raaco khilaaf markuu yimaado sidiisaba xeerka markaa jiro, laakiin Ilaah mahadiis khilaafkan wuxuu leeyahay uu hoos imaanayaa xeer gaar ah oo ah xeer hoosaadka guddiyada baarlamaanka. Marka waa caddahay meeshii la raaci lahay, wax oo hadda dhib badanna ma aha, laakiin waxa ay badanaaba kasii jeesanayaan dadka saaxiibada ah ama siyaasiyiinta in ay raacaan shuruucda ama ay ku dhaqmaan.
Marka Abukaato Xalane, ma la isku wadi karo soo maaha, iyadoo khilaaf oo la kala fikrada duwan yahay ayaa haddana hawshii socotaa, in hawshii dowladdu ay socoto?
Waxaa waaye marka hore in khilaafka uu istaago, kabacdi hawsha la wadi karaa, Farxaan. Midda jirta laakiin waxaa waaye qodob waxaa jiro xeer hoosaadka ee guddiga joogtada ah ee baarlamaanka ay leeyihiin, qodobkaasoo ah qodobka 56aad faqradiisa labaad ayaa si toosa u tilmaamayso cilada jirto iyo meeshii loo aadi lahaay. Marka haddii qodobkaa la fiiriyo, faqradda ayada ah la dul istaago, xal ma jiraayo. Taasina waxay keenaysaa marka in shaqadii sidii la rabay ay u socoto.
Laakiin arrimahan marka la eega, arrimo siyaasadeed oo salka kuma hayo, arrimo siyaasadeed bay u eg yihiin baa la leeyahay, oo sharci hadda kuma salaysna waxa la isku hayo.
Waxaa waaye baarlamaanka dhexdiisa hadday ka timaado isqabsi ama dood, waa arrin u taalo baarlamaankay u taalaa. Marka wax siyaasad ah waa ka baxsan yihiin. Baarlamaanka wuxuu leeyahay xeerar iyo anshax marin iyo qaab uu ku shaqeeyo. Marka aniga waxaan filaa inuu asaga hawshiisii gabayaan filaa, hawshii dadka ay u igmadeen inuu gabayaan filaa, asagoo ka taagan golo shacab waaye, shacabkii oo dhan oo lasoo aruuriyo oo in yar laga keeno waaye. Marka intaa yar hadday hanan weysay inay qabsato shaqadeeda, ma aha in cilada laga dhiga cilad siyaasadeed, cilad farsamo waaye ee baarlamaanka dhex taal.
Marka baarlamaankii dhexdiisa baa ishaystaad leedahay. Marka haddii iyagu hadda guddigii ay kala direen, haddana la leeyahay guddoomiyaha waxyaabuu diidan yahaa jira, marka iyagii baa hawsha ka socon laada miyaad leedahay, mise waxaa jira fara kaloo ku jira?
Si fiican, si fiican. Waxaa la fiirinayaa baarlamaanka horta xaq ma loo leeyahay in la kala diro oo asaga ruuxiisa ma isticmaali kariyaa inuu kala diris sameeyo? Asagaa la rabaa in la saxo, asagaa isku noqonaya Asaga waa cidda asaga waa samayn kariyaa.
Ma samayn kariyaa marka? Awood ma u leeyahay marka guddoomiye ku-xigeenka?
Maya, guddoomiyaha yimid, guddoomiyaha fadhiisanayo, guddigii joogtada ahaa arrintii ay galayaan, way fiirinayaan, dibaa loogu laabanaa. Cilladda meesha ay ka taagan tahay, Farxan, waxaa waaye markii kashfiga laga qaado xisaab khaldan iyo processkii looma soo marin.
Marka waxaad leedahay
Process marista
Marka waxaad leedahay sharcin waa lagu laaban karaa wax uu guddoomiye ku-xigeenka uu saxiixay.
Guddoomiye ku-xigeenka waxa uu saxiixay haddii sharciga ayan waafaqsaneen dibaa loo celinayaa. Marka mas'ale kasta ee timaada ee la sameeyo waxay leedahay dib u eegis, in dib loogu laabtay leedahay oo la fiiriya haddii ay saxan tahay. Haddii processkii hore uu qaldanaa, ma aha in qalad lagu saxaayo, kan waa la joojinaa, waxaa la fiirinaa processkii lasoo dhammaystiray oo laga rabay guddiga maaliyadda ma mareen hawshii iyo sidii loo igmaday. Haddayan u marin waa la saxayaa, waa arrin maamul waaye, waa farsamo baarlamaanka iskale. Laakiin shaqadii ay soo qabteen iyo guushii ay gaareen ama waxqabadkoodii taas gooni waaye, gadaalaa loo dhigaa. Marka tan in la saxo waaye marka hore, tanaa la saxayaa. Odaygii baa yimid, guddoomiyihii aqalka golaha shacabkaa yimid, asaga yaa saxayo. Asaga markuu saxo kabacdiyuu dhammaystiraa wixii la qabtay sidii loo qabtay. Markee imaatinkooda qodobka aan kuu sheegay ee ahaa 56 ayaa imaatinkooda tilmaamayay sida ay ku imaanayeen, kaas ayaa saxaya marka sida lagu kala baxayo.
Waad mahadsan tahay. Waa tahay, qodobkaasi sixitaankan kusoo afjaraynaa. Waad mahadsan tahay, abukaate Cali Xalane oo si toosa nooga waramayay magaalada Muqdisho. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Israa'iil ayaa sheegtay inay ciidankeeda bilaabeen howlgal ay ku xirayaan godadka laga soo galo dhulkeeda ee xagga Lubnaan. Waxay ku eedeysay ururka Xisbullah ee Lubnaan in ay godad dhulka hoostiisa ay qodayaan, kuwaasi oo aan weli howlgelin, mana aanay sheegin tiradooda. Ruushka ayaa qayb ahaan ka qaaday go'doomintii badda Azov oo ay ku soo rogeen bishii hore Moscow, waxaana ay ka hortegaysay inaan laga soo geli karin halkaasi dekedaha Ukraine gacanka Kerch, kadib markii ay qabteen doomo ay lahaayeen waddankaasi Ukraine iyo shaqaalihii saarnaa. Wafdi ka socda jabhadda Xuutiyiinta Yaman ayaa ka ambabaxay waddankaasi oo kusii jeeda Sweden, halkaasi oo la filayo in wadahadal nabadeed ay la yeesheen qaybaha kale ee dowladda dagaal sokeeye oo 4 sano ka socday kadib. Dowladdu waxay sheegtay in ay kula heshiisay mucaaradka in la isweydaarsado maxaabiista. Saraakiil hore oo ka tirsanaa sirdoonka waddanka Burundi ayaa sheegaya in ciidamada amniga dalka ay wadaan jirdilo iyo weliba xabsiyo si qarsoodi ah ay ugu xiraan dadka mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda. 2015kii waxaa ka dhacday caasimadda Bujumbura ee Burundi dibadbaxyo looga soo horjeeda madaxweyne Nkurunziza xil qabashadiisii saddexaad. Jawaab celintii dowladda ayaana waxa ay markaasi ku dhintay boqolaal qof. Waxaa BBC du haddaba ay dadka u sheegeen in qaar badan la caburiyo oo isla markaana si sir ah ay u socoto arrintaasi. Dowladda ayaa mar kale waxa ay beenisay arrimahaasi xadgudubyada xuquuqda bini'aadamka, waxaana ay diiday inay wax ka tiraahdo warbixintan digniin waxaa ku jira muuqaalo naxdin leh.
Bilo yar ka hor ninkani wuxuu ka mid ahaa ciidamada sirdoonka dowladda Burundi. Waxaana ku waraysanay goob sir ah. Wuxuu yidhi inkastoo ay Burundi u muuqato meel nabad ah, ciidamada amniga ayaa weli dad badan ku haya dil iyo jirdilba.
Dadka qaar ayaa u haysta in dalku nabad yahay. Marka ay dadku sidaa u haystaanna waa marka ugu wanaagsan ay dilka geystaan iyadoo cidi aanay ogaan.
Wuxuu nooga waramay howlgallo qarsoodi ah oo uu qayb ka ahaa uu ka dhaca goobo sir ah.
oo dadka lagu jirdilo. Waxaana baarnay hal guri oo ku yaala caasimadda Burundi, kaasoo laga arkayay muuqaal baraha bulshada ku faafay Diseembar 2016-kii. Waxaa la sheegay in guriga uu yahay xabsi qarsoon, laakiin booliiska ayaa dhaqsaba ku gacan sayray. Waxaan helnay milkiilayaasha guriga inagoo adeegsanay sawirada baaritaanka naqshada gurigan ee qaabkan u dhisan. Kadibna waxaan raadinay mid ka mid ah sirdoonka oo sheegay inuu garanayo goobta. Wuxuu sheegayaa in guriga uu yahay goob ciqaab oo uu maamulo ninkan Alex Indayikengurikiye oo loo yaqaano Enkoroka. Wuxuuna sarkaalku noo sheegay in wakhtiga muuqaalkan la duubay uu isagu goobjoog u ahaa qoorgoynta.
Marka dhiiggaas la arkayey, saddex nin ayay keeneen oo ay geeyeen qolkaas. Habeenkii xigay, sarkaal ka tirsan ciidanka ayaa yimi oo ka bixiya nimanka qolka ay ku xirnaayeen una kaxeeya dhanka qolka fadhiga. Sarkaalku wuxuu ahaa Nikoroka. Wuxuu ku amray ciidamada ilaalada inay korka ka jaraan.
Waxaan eedeymahan horgeynay dowladda Burundi, laakiin wax jawaab ah maynan ka helin. Nin kale ayaa sheegay in isna uu ku xirnaa isla guriga marka ay dhaceen dilalkaasi la sheegay.
Waxaan maqlaynay dadka oo ku qaylinaya, "Soo qaba eeyaha, yaysan kaa baxsan, haddii kale waad arkaysaa ciqaabta kaa raacda." Marka ay ugu dambayn soo qabteen, waxay qayladhaantooda iila muuqatay in la dilayay.
Inta badan dadka la bartilmaameedsaday waxaa lagu eedeeyey inay mucaaradeen in madaxweyne Nkurunziza uu xilka qabto mar saddexaad. Hadda banaanbaxyadu way ka dhammaadeen jidadka caasimadda, laakiin askarta aan la hadalna ayaa sheegaya in weli magaaladii ay sideedii khatar u tahay. Mucaaradka Burundi ayaa ugu yeera dilalkan qarsoon Kamwe Kamwe, oo micnaheedu yahay halhal.
Waxyar kadib ayaanu isku soo noqon doonaa, daawadayaal, ee nabadgelyo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa ee Caalamka ee BBC. Bal aan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Shirarkii golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa qabsoomi waayey, iyadoo la sheegaya inuu jiro khilaaf aan si rasmi ah usoo shaacbixin oo u dhexeeya madaxda dalka. BBC da ayaa baaritaan ku samaysay eedeymaha in ciidanka ammaanka ee Burundi ay si qarsoodi ah jirdil ugu sameeyaan xarumo lagu hayo dadka mucaaradka ah ee ka soo horjeeda taliska madaxweynaha. Warbaahinta waddanka Faransiiska ayaa warinaysa in xukuumaddu iminka ay doonayso inay joojiso canshuurtii shidaalka ee ay horay ugu soo rogtay, taasi oo keentay toddobaadyo ay socdeen dibadbaxyo rabshado watay oo waddanka oo dhan ka socday. Haddaba waxaa la isweydiinayaa in ay tallaabadani xasilin doonto rabshadihii waddanka ka jiray, maxayse uga dhigan tahay hoggaanka madaxweyne Macron? Maxamed Cabdi Xaraare ayaa ka warramaya.
Waxay ka bilaabantay iyadoo laga gadooday kordhinta canshuurta shidaalka. Sabtidiina waxay isku beddeshay in si toos ah looga soo horjeesta hoggaanka. Baariis rabshado xajmigan leh waxaa ugu dambaysay inta aanu dhalan madaxweynaha iminka xilka haya. Waxaa sii kordhaya cadaadis lagu doonayo in Emmanuel Macron uu jawaab bixiyo. Ra'iisul Wasaare Edward Philippe ayaa shalay kulamo wada tashi ah la yeeshay hogaamiyaasha mucaaradka. Maanta waxa uu la kulmi lahaa guddi ka socda dadka mudaharaadayaasha ah, laakiin kulanku waa uu baaqday sababa la xiriira in hanjabaado ay mudaharaadayaasha uga imaanayaan kooxo xagjiriina. Qaar ka mid ah xisbiga madaxweynaha ayaa ku doodaya inaysan jirin waddo lagu qancin karo dadka dibadbaxayaasha ah iyo inay keliya dadku doonayaan inay dowladdu dhacdo.
Marar badan waxaan soo jeediyey, bal ka warran haddii aynu mushaharkiinna kor u qaadno oo aynu cashuurtana dhinno? Waxay igu yidhahdeen, taa ma rabno, wax kale ayaannu rabnaa. Isku soo duuba, waxa ay rabaan waxa weeyaan in la bilaabo in la wada hadlo oo siyaasadda laga wada hadlo. Waxaa kaloo ay rabaan inay iyagu mayalka qabtaan.
Markii ugu horraysay toddobaad ka hor, Didier oo ku sugan goobta mudaharaadka wuxuu ugu baaqay madaxweyne Macron inuu joojiyey canshuurta uu soo gudbiyey, inuu duboogis ku sameeyo dhammaan sharciyada dadka howlgabka iyo sidoo kale inuu mushaharka kordhiyo. Wuxuu sheegay in dibadbaxayaasha keliya aanan eedda dusha laga saari karin.
Labada dhinacba waa la eegi karaa. Dibadbaxayaasha iyo rabshaduhuba waa ay sii kordhayaan. Waxaa socda mudaaharaadyo toos ah iyo rabshado aanan la iska indhatiri karin. Dadka waa ay daaleen, meel kale oo ay u baxsadaanna ma haystaan.
Saddex qof ayaa ku dhintay tan iyo markii ay rabshaduhu bilowdeen. Dhinacyo kala duwan ayaa cambaareeyey rabshadaha burburinta meheradaha ee baahsan. Xukuumaddu inay dib uga noqoto go'aamadeeda waxa ay horseedi kartaa inay yaraadaan muuqaalada noocan oo kale ah.
Dhibta ugu adag ee Emmanuel Macron haysata ayaa ah inuu horay u ballanqaaday inuu wax ka qabanayo kacdoonnada kuwan la midka ah.
Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, ku dhowaad nus milyan haweenka waddanka Ciraaq ayaa waxaa mar noloshooda ay soo mareen tacadiyo loo geystay. Hoy qarsoodi ah ayaa haddaba loo sameeyey kuwa ka badbaaday dilka la yidhaahdo sharaf ilaalsiga. Dowladda taageero iyo ilaalin yar ayay siisaa haweenkaasi, waxaana meelaha qaar lagu ilaaliyaa aad arkaysaa in ay jirto meelo aad ku arkayso sharci darro ah. BBC da ayaa booqatay goobo qarsoodi ah oo dumarka markaasi lagu hayo, waxaana ay la kulantay haween ku nool Qatar oo halkaasi ku sugan. Yaasmiin Axmed ayaa ka waramaysa.
Waxaan ku noolahay Mosul. Qoyskayga ayaa xiray 3 sannadood. Waxaa laygu waday jirdil ilaa aan rabay inaan isdilo.
Yanar waxaa bil kasta loo soo diraa boqolaal fariin oo sidan oo kale ah. Waxay maamushaa xarun lagu ilaaliyo haweenka qaxootiga ah oo ka soo baxsaday rabshado kala duwan.
Dilka sumcad dhowrashada, guurka qasabka, guurka carruurta iyo dhibaataynta dumarka.
Tan iyo iminka ugu yaraan in ku dhow 1000 haween ayuu caawiyey ururka Yanar. Ha yeeshee, dowladda ayaa shaki ka qabta haweenka lagu ilaaliyo xarumahan. Xarumahani waxaa loo diiday in la siiyo ruqsad sharci ah. BBC-da ayaa si gaar ah loo siiyey fursad ay ku booqato xarun ka mid ah xarumaha ururkan oo Baqdaad ku taala. Waa goob qarsoodi ah. Sideed haween ah ayaa goobtan degan, intooda badanna weli waxay ku sugan yihiin halis. Basma waxay ka baxsatay dil loo yaqaano dil sharafeed 7 sano ka hor. Weli waxay ku jirtaa qarsoodi, balse kama ay joojin inay nolol cusub u dhisato kana shaqaysato hoygan.
Dabcan haa, waa cabsanayaa. Innaga dhan baa haldoon saaran, waana sababta aan u caawinayo. Haddii qoyskayga ay helaan, way i dilayaan. Taasina waxay ku dhici kartaa gabar walba oo halkan joogta. Mar kasta waan ka walwalaa marka askarta soo weerarto. Waxay la xiriirayaan gabadha qoyskeeda. Inta badanna waa waxa ayba fakad ka yihiin.
Ilaa iyo 52 haween ayaa hadda ku nool xarumaha kale ee guud ahaan dalka. Waa qayb yar oo ka mid dadka tirada badan ee gaargaarka u baahan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad kala bar dumarka ku nool Ciraaq ay la kulmaan rabshado u geysteen xubno qoyskooda ka mid ama seygooda. Si kastaba ha ahaatee, Yanar rajo badan ayay qabtaa.
Marka aan gurigaan eego, waxaa jooga gabdho badan oo wax ka bedeli kara Ciraaq. Rajo keliya maahee, waan faraxsanahay.
Bal markana haddii aynu eegno caawa iyo ciyaaraha, abaalmarinta Ballon d'Or la yidhaahdo ee ciyaaryahanka ugu wanaagsan ayaa waxaa ku guulaystay Luka Modric oo Croatia u dhashay. Difaacan kooxda Real Madrid ayaa markii saddexaad oo isku xigta waxaa ku guulaystay Champions League bishii May, ka hor intaanu gacan ka siinin waddankiisa Croatia in ay gaaraan ciyaartii kama dambaysta ee koobka adduunka. Waa markii ugu horreysay muddo 10 sano ah oo aanu abaalgudkani qaadan qof aan ahayn labada ciyaartooy Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa sheegay inuu doonayo in ciyaaryahanka Raheem Sterling uu sii wanaagsanaado, inkastoo ciyaartiisu haddaba ay wanaagsan tahay. Guardiola waxa uu ka hadlayay ka hor ciyaarta caawa kooxdiisu ay la leedahay kooxda Watford horyaalka Ingiriiska. Dhinaca kalena kooxda Bournemouth ayaa waxa ay martigelinaysaa Huddersfield, halka Brightonna ay isla ciyaari doonaan kooxda Crystal Palace. Hay-adda ciyaaryahanada fudud ayaa waxa ay sheegaysaa inay go'aansatay in ay ku adkaysanayso mamnuucisteedii ciyaartooyda Ruushka oo markaasi laga joojiyey tartamada caalamiga ah ee ciyaaraha fudud 3 sano ka hor markii ay soo baxday fadeexadii daawada kordhisa awoodda ciyaaryahanada. Hay-adda IAAF waxay sheegtay in Ruushku aanu buuxin shuruudihii looga baahnaa in xanibaadda looga qaado. Daanyeerka goriilaha ah ee jooga dhulka buuraha, daanyeerada kale ee la yidhaahdo orangutan, nibiryo booraa leh iyo weliba dawacooyin dhaldhalaalaya ayaa ka mid ahaa sawirada guusha haleelay ee markaasi lagu xuseeyey dabeecadda oo lagu soo bandhigay madxaf ku yaala magaalada Washington. 60 sawir oo ka yimid 59 dal oo kala duwan ayaana u tartamayay. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya.
Yar, cabbiraad yar amaba habdhaqanka ay kamaraddu aragto. Muuqaalkan daayeerka buuraha ayaa si cajiiba loo qaaday, isagoo yar iyo isagoo weynba. Waa wakhti nasasho iyo baashaal. Labaduba way hurdaan ama waxay u muuqdaan inay hurdaan, way nasanayaan. Sawirkan waa waalid iyo ilmo yar xidhiidhka ka dhexeeya. Waxaannu gooni uga soo dhex saaray sawirrada kale ee tartanka ka soo qayb galay.
Sawirro aada u qurux badan ayay ahaayeen. Bal markana ugu dambayntii, lamaane u dhashay Britain ayaa dib u helay faraantigii guurkooda oo kaga lumay magaalada New York. Ciidamada booliiska ayaa u helay. Nin la yidhaahdo John Drennan ayaa waxa uu u soo bandhigay gabadhii uu guurka u doonayay ee Daniela Antony, balse faraantigii oo aada u weynaa ayaa waxa uu ku dhex dhacay dhuunta biyaha wasaqda qaada. Saaxiibadoodii ayaa markaa kadib baraha bulshada ku baahiyey fariin sidii loo baadigoobi lahaa ee loo heli lahaa. Hadda saraakiisha booliiska ayaa kaamarada ka daawanayay oo helay oo nadiifiyey, kadibna ku wareejiyey lamaanihii farantigii. Qodobka wararka ugu waaweynaa haddaan dib idin xasuusiyo, shirarkii golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa qabsoomi waayey maalmahan, iyadoo la sheegaya inuu jiro khilaaf si rasmi aan usoo shaac bixin oo u dhexeeya madaxda dalka. Mar walba waxaad nagala socon kartaa oo aad naga daawan kartaa oo barnaamijkan aad kala socon kartaa BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad ka raadisaa BBC News Somali internetka, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraad ah iyo wararkii ugu waaweynaa. Iyo weliba si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya, nagala soco BBC Somali Twitter oo aan mar walba soo gelino, iyo weliba BBC Somali Instagram. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkani caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu mar kale dib u kulmi doono habeen dambe, anigii asxaabta waxaan leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan.